Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 540 can Hunaydata bni Khaalidin can imra'atihi can bacdi aswaaji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yasuumu tiscan min dilxijati wa yowma caashuraa'a wa halaathata ayaami min kuli shahrin, awala ithnaini min alshahri wa khamiisayni. Rawaahu annasaa'iyu wa Abu Daawuud, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taariikhda islaamka ay tahay 3dii bishii 12aad Dulxijati sanadka 1442, isla markaana waafaqsan 13kii bishii toddobaad ee sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mowduuceennii muhiimka ahaa ee ayaamahan hadda ku jiray Dulxija, afdalu ayaami addunyaa ayaamu alcashri min Dilxija, maalmaha adduunka ugu fadli badan sanadka 10ka maalmood ee hadda aanu ku jiro oo bisha Dilxija ah 10keeda u horeysa. Waa bishii 12aad oo sanadka hijriga ugu dambeysay. 10keeda hore fadliga lagu sheegay nusuusta ku soo aroortay ayaanu ku jiray. Waxaanu soo maray in maaragtay uu nabiga calayh salaatu wasalaam min xadiidi Jaabir uu yidhi: afdalu ayaami dunya alcashr, maalmaha adduunka maalmaha ugu fadli badan waa 10ka Dilxijo weeye. Waxaa kaloon soo maray Umu Salama, xadiidka Umu Salama ee Muslim iyo keyrkii marka ay soo saareen, inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam bisha Dilxijo la yihahdo qofku mar hadduu arko u bilato, qofka raba inuu udxiyeeyo yuusa timihiisa iyo ciddihiisa taabanin oo jarin. Xadiidkaana jamaacadii baa soo saartay ilaa Bukhaari mooyaane. Waxaa kaloon soo maray atarkiibu fi lcamali asaalixi fi cashri Dilxija wa fadlihi, yani isjeclaysiinta la isjeclaysiinaya 10kan Dulxija ee u horeysa iyo maaragtay fadliga ay acmaasheedu leedahay. Intaasoo dhan baanu soo maray. Maanta waxaanu qaadanaynaa maslayadii baan kusii jiraa 10ka maalmood ee Dulxijo ugu horeysa. Maalinka 10aad waa ciid, laakiin 9ka maalmood ee kale in la soomo inay sunno tahay oo fadli badan tahay, nabiguna uu soomi jiray ayaanu maanta qaadanayna. Acmaasha la samaynaya khayriga inuu soonka ka mid yahay, nabigana uu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan, xadiidu Hunayda bini Khaalidin can imra'ati can bacdi aswaaji nabiy sala allahu alayh wasalam, waxaa soo saaray Abu Daawuud, alimaam Anasaa'i, Imaamu Axmed iyo keyrkoodba way soo saareen. Axaadiid kalena way soo aroor min xadiidi Abu Hurayra oo maaragtay warinayay, wa min xadiidi Xafsa maaragtay binti Cumar way soo arooreen, laakiin labadaaba waa daciif weye. Marka xadiidka Hunayda bini Khaalidin, xadiidkaa naftirkiisa waa xadiid laisku haysta wey. Culimada min man dacafahu, minhum man dacafahu wa minhum man maaragtay saxaxahu, labadu way iskugu jiraan. Idan ragga soo dhoweeya xadiidka waxaa ka mid ah alimaam Axmed baa ka mida raxmatullaahi calayhi soo dhoweynayaa iyo keyrkii. Waxaa kaloo ka mid a Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi, asna laba meelood buu ku saxiixinayaa. Sunan Nasaa'i oo meesha xadiidka raqamka aanu xadiidkan kasoo xiganaynaa, raqamka xadiidka dhowr meelood oo Sunan Nasaa'i ayuu ku saxiixinayaa, raqamka xadiidka 2417 iyo 2418 iyo 2372. Saddexdaa meeloodba Sunan Nasaa'i Sheekh Albani saxiix buu kaga dhigayaa. Waxaa kaloo ku saxiixinayaa Sunan maaragtay Abu Daawuud, isna wuu ku saxiixinayaa raqamka xadiidka 2437 wuu ku saxiixinayaa. Khaasatan weliba Abu Daawuud asaga wuxuu baabaysanayaa baabu fii sawmi alcashri, tobanka Dilxija soonkooday wixii ku soo arooray. 10ka markii lagu leeyahay waa laiskaga darhayaaye, waa min baabi takliib baa layihahdaa. Maalinka 10aad waa ciid, ayada la soomi mahayo. Idan xadiidka waxaanu leenahay waa xadiid saxiixa. Keyrkiina kuwa keyrkoodna xadiidka way daciifinayaan, sida alimaamu Zaylici kitaabkiisa Nasburaaya wuu ku daciifinayaa, sidoo kale Ibnu Rajab ayadana waa xadiidka way dacninayaan. Idan laakiin xadiidku markii laisku celceliyo xadiidku waa xadiid saxiixa, wuxuuna hoos tegayaa oo xoojinayaa xadiidkii kalen soo maray Cabdullahi bin Cabaas uu nabigu yihi, Bukhaari iyo keyrkiiba ku sugnaa: ma min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi caza wajala min hadihi alayaam, yani ayaam alcashr min Dilxija.
Xadiidkaas oo si guud ahaaneed acmaasha saalixa oga hadlahaya, xadiidkan buu xoojinaya acmaasha saalixana soom baa ka mida. Intaasoo dhan markaan sugayna, xadiidku waa xadiid saxiix. Sidoo kale almawsuuca alfiqhiya, fuqahaa maarata afarta madhabba waxay isku raacsan yihiin istixbaabu siyaami maaragtay min cashr alawal min dilxija, sagaalka u horeeya ama 10ka u horeeya maalinka ciidda markii laga reebo, inay 10 sagaalka maalmood in la soomo inay mustaxab tahay oy fadli badan tahay ayay afarta aimaba isku raacsan yihiin. Intaa markaanu kaga gudubno xadiidka xagga xukunkiisa iyo sixadiisa, ee maaragtay waxaan u gudbaynaa xadiidka sharaxiisa. Waxaa dhici karta dadka qaarkood, xadiidku mar hadduu saas yahay oo dooda uu ka jiro, annagu waxaanu qaadanay qolada rajaxaysa inuu xadiidku saxiix yahay. Amaa cidda wax kale rajaxda maa calayhim shay, cid ku haysata male, laakiin ayaguna cidda saxiixa qaadatay maaragtay waxba maaragtay ma dhahayaan. Idan alamru fiihi saca wey, yani hadduu qofku uu baxhigiisa uu usoo baxo inuu xadiidku daciif yahay oo cidda daciifisa uu ku raaco, waxa weeyaan waa falahu ra'yuhu weeyaan. Amaa haddii uu ku raaco qolada saxiixisay, sidoo kale weeye, cid cidda kale ku laaziminaysa ma jirto. Inta markaan ka gudbo, xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Hunayda binu Khaalid ninka la yihahda, can imra'atihi can bacdi aswaaji nabiy sala allahu alayh wasalam, haweenkii rasuulka qaar ka mid ay ka warinayso inay dhaheen ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa, yasuumu mid sooma tiscan sagaal oo min dilxijati, bisha dilxija ka mida, 9 maalmood oo dilxija ka mida wuu soomi jiray. Wa yowma caashuraa'a, maalinka 10aad ee Caashura, Muxaram bisha soo socota weeye, maalinkeeda 10aadna waa soomi jiray. Wa halaathata ayaamin, 3 maalmoodna waa soomi jiray, min kulli shahrin, bil kastana 3 maalmood buu ka soomi jiray. Qaabka saddexdaa maalmood uga soomi jiray buu caddaynayaa. Awala ithnayni min ashahri, ithniinta ugu horeysa bisha ayuu soomi jiray, iyo wa khamiisayni, labada khamiis ee ka dambaysa, laba khamiis ayuu soomi jiray. Idan saasuu saddexdaa maalmoodna u soomi jiray. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidka wuxuu noo caddaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu soomi jiray sagaalka dilxija, inuu soomi jiray sagaalka dilxija inuu soomi jirayoo maalinka ciidda ee 10aad ayada lama ogolo. Waxaa kaloo uu soomi jiray maalinka 10aad ee Caashura oo bisha Muxaram ee nagu soo socota. Waxaa kaloo soomi jiray 3 maalmoodna bil kastuu ka soomi jiray. Saddexda maalmood ee bil kasta uu ka soomi jiray ayaamulbiidka looma jeedo, wuu noo caddeeyeyoo bisha ithniinta ugu horeysa uu ka soomi jiray iyo labada khamiisood iyo laba khamiisood wey. Macnaheeda wiigga ugu horeeya bisha ithniinta ugu horreeya uu soomi, khamiistana wuu soomhayaa, wiigga ku xiga ayuu haddana khamiista ka soomhayaa. Idan laba khamiisood iyo ithniinta ugu horeysa saddexdaa maalmood buu bisha ka soomi jiray. Idan xadiidka maxalushaahidka noo caddaynaya waxaa weeye maaragtay siyaamu tisca min dilxija, siyaamu tiscin min dilxija, dilxija sagaalkeeda beriya ugu horeeya. Maanta waa 3 weeye, laga soo bilaabo Axaddii ilaa maalinka sagaalaad lagu geeyo, intaa inuu qofku soomo inay fiican tahay, nabigu uu soomi jiray. Waxaa kaloo ayadna si khaasaaneed loo sheegay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka Carafo fadli badan uu ku sheegay soonkeeda. Idan waxaan leeyahay rag iyo dumarba, qofka soomi kara sagaalkaa maalmood oo Carafo ku jirto waa alxamdu lilaahi, sidaa ugu fadli badan weeye. Qofka aan soomi karin Carafo yayna dhaafin. Weliba Carafadaa soonkeeda waa qofkaana xaajiga ahayn, maalinkaa Carafo yayna dhaafin. Maxaa yeele Carafo soonkeeda saanu arki doona, nabigu wuxuu yidhi sanadka soo socda iyo ka maaragtay kala soo dhaafay labadu waa loogu dambi dhaafaa. Waxaa kaloo kuu bannaan sagaalkaa maalmood inaad qaybo ka soontid, 3 maalmood, 4 maalmood aad ka soonti iyo Carafana aad ku darsatid. Intuba waa arrin bannaan weeyaan. Soonku waajib maaho, waa soon tadawuca oo sunno ah weeye. Acmaasha saalixeed buuna ka mid yahay, nabigana waa soomi jiray. Waxaa laga yaabaa ragga maaragtay dadka rag iyo dumar wuxuu doonaan ha aadan wax u baxsan yahay oo kutubta u dhunduleela. Xadiid waxaa jira fi Saxiix Muslim iyo Abu Daawuud labaduba ku sugan oo Caaisha ay leedahay weligay ma arag nabigoo soomahaya 10 min dilxija, 10ka ama maaragtay Dilxija 10keeda isagoo nabigu soomahayo maana arag ay leedahay Caaisha radi allahu tacala canha. Ay leedahay, hadalkeedu wuxuu yahay maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam saa'iman alcashra qatu, weligay maana arag 10ka Dilxija nabigoo soomahaya. Xadiidkan iyo xadiidkan see lagu jamciyey?
Culimmadu waxay leeyihin waxaa lagu jamcinayaa xadiidkan soonka sheegaya waa muthbit weeye, xugun buu sugayaa, xadiidkaa diidahayana waa manfi weeye. Idan hadday iska hor yimaadaan mid maarata xugun sugahaya mid diidahaya, ka sugahayaa la hor, almuthbitu muqadamun cala almanfi baa la yihahdaa. Waxaa kaloo culimmadu ay dhahaan oo kaloo lagu jamciyaa, kaa waa tarjiix weeye. Waxaa kaloo lagu jamcinayaa, waxay culimmadu dhaheen Caaisha waxay aragtay bay ka warantay inayna weligeed ayna arag nabigoo soomaya, laakiin haweenkii kale nabiga ayaa iyaguna waxay sheegeen inay arkeen isagoo nabiga soomayay. Idan qof kastaba wuxuu arkay buu ka warramay. Idan cadamu cilmiha Caaisha, ogaan la'aanteeda, daliil uma noqon hayo inuu nabigu USA soomi jirin. Intay aragtay unbay un ka hadlaysiiyo cilmiga ay ogeyd. Marka macnaheedu maaho mar haddii Caaisha arki weyday inuusan nabigu weligii soomin, kama dhigna. Markaa waxaa kaloo la dhihi karaa inuu nabigu oga tegahaye markuu ka tegey inuu maaragtay duruuf ku timid ama safar u galay ama howlo maaragtay darteed. Laakiin labadaa arrimood ba ugu fiican in la yidhaahdo xadiidka Hunayda waa muthbit, asagaa laga hormarinaya midka manfiga, ama meha Caaisha ogaan la'aanteedu kuma tusinayso inuusan nabigu soomi jirin. Waxaa kale maaragtay qofka laga yaabo inuu isweydiiyo, soon qada haddii laguu leeyahay maalmahan 10-ka ah, maaragtay adoo qada lagu leeyahay ma soomi kartaa? Waa masale culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiin, laakiin annagu waxaanu rajaxnaa nacam, waad soomi. Maxaa yeelay ayaamahan fadliga badan iyo sita min shawaalan soo maray iyo Carafa soonkeeda iyo Caashura, intuba ayaamahaas ayaama fadli badan weeye, waana waktigoodu waa wakti mudayiq oo cidhiidhi ah. Saa darteed kan qadahana wakti muwasacaad haysataa sanadka oo dhan inaad waktigaa doonti ka qadaysi. Saa darteed kan mudayiqa waktigiisu cidhiidhi yahay hormari, kadibna markaa qadahaadii iskala imo wey. Idan way bannaan tahay inuu asagoo qofkii qada lagu leeyahay inuu sunnadaa soomo. Waxaa kale dhowr qof ay igu soo celiyeen su-aalo badan lasoo celceliyey xadiidka aanu soo maray Umu Salama oo qofka raba inuu udxiyeeyo timaha iyo cidyahayuusa iska jarin, qofku ma shallaysan karaa? Nacam, wuu shallaysan karaa. Isagoo shanlaynaya hadday timuhu ka daataan, wax ka go'aan, dhib ma leh, laakiin inuu u qasto inuu timaha gooyaan baa la diidan yahay. Laakiin isagoo timihiisa shallaysanaya oo si tartiiba u shallaysanaya hadduu wax ka go'o, wax dhibaataa ma leh. Markuu inuu si tartiiba u shallaysto timihiisana markaa wax ka go'aanna maa caleyhi shay weyn, wax dhibaato ay leedahay ma jirta weye. Inahaasna waxaan isleeyahay waa inaha ku soo arooray maaragtay xadiidkan iyo howlahan maalmahan aan ku jiro iyo fadliga ay leedahay. Can Hunaydata bni Khaalidin can imra'atihi can bacdi aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yasuumu, mid sooma ayuu ahaa, tiscan 9 min dilxijati, bisha dilxija layihahda 9 ka mida ayuu soomi jiray. Wa yowma Caashuraa, maalinka 10aad ee Muxaramna waa soomi jiray. Wa halaathata ayaamin, 3 maalmoodna waa soomi jiray. Min kulli shahrin, bil kasta 3 maalmood buu ka soomi jiray oo ayaamulbiidka aan ahayn. Awala ithnayni, isniinta ugu horeysa bisha, min ashahri, isniinta ugu horeysa bisha ayuu soomi jiray. Iyo wa khamiisayni, laba khamiis. Riwaayaadka qaarkood walkhamiisa ayaa soo aroortay, khamiis keli in la yidhahdo, laakiin khamiiseynkaasaa yaa maaragtay yaa ka saxsan. Lafdiga kale oo imaam maaragtay Nasaa-i naftirkiisa ku sugan baa wuxuu ahaa maaragtay Hunayda binu Khaalid can imraati can bacdi aswaaji nabiy sala allahu alayh wasalam qaalat kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yasuum, mid sooma, alcashra, 10-ka ayuu soomi jiray. Waa min baabi taqliib weeyaane, maalinka ciidda ee 10aad lama soomahayo, 10-ka ayuu soomi jiray. Iyo wa halaata ayaamin min kulli shahrin, iyo 3 maalmoodna bil kastuu ka soomi jiray. Alithnayni iyo walkhamiis, bimacnaa alkhamiiseyn weeyaan. Idan halkaa, ikhwatii fillah, waxaa noogu caddaaday 9-ka maalmood ee Dulxijo ugu horeeya inuu nabigu soomi jiray, in la soomana ay fadli badan tahay. Waxaana xoojinaya xadiidkii caamka ee Cabdullahi bin Cabaas een soo maray, maalmahan waxaa Ilaahay ugu jecel yahay acmaasha saalixa in la sameeya maalmahan ayuu Alle ugu jecel yahay. Ilahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akhrinhayaa. Alxadiidu 540 can Hunaydata bn Khaalidin can imra'atihi can bacdi aswaaji الnabiyi sala allahu alayh wasalam ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yasuumu tiscan min dilxijati wa yowma caashuraa'a wa halaathata ayaami min kuli shahrin, awala ithnayni min ashahri wa khamiisayni.
Rawaahu annasaa'iyu wa Abu Daawuud, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.